Maanta sharaf bay noo tahay in lanagala soo qayb galo madaxdii qaranka xafladda qalinjebinta fasallada afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad dugsiga hoose dhexe iyo furitaanka sana dugsiyeedka 2019 2020 oo inoo bilaabmay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa yacni cid kasta oo isku taxallujisay inay xafladdaasi qarsoonto, cid kasta oo tacab u soo gelisay inay masaafo dheer u soo socoto. Maanta sharaf bay noo tahay inaanu isugu nimaadno xalfaddan. Ilaah baa mahad leh. Halkan maaha ardaydii ugu horreysay foorka ahaa dugsiga sare ka baxda, mana aha kii ugu horreeyey eedhaya ka baxa. Waxaan xusaa labadii arday ee ugu horreeyey, mid maalin dhaweetuu dhoofuu Turka qabtay, midna waa Khaalid Maxamed Aadan, Khaalid Cunaabi. Waa labadii arday ee ugu horreeyey ee isku dul qaata iyagoo 16 arday iyagoo ah ay tageen 14 arday Hargeysa. Labadaas ay ku dulqaateen in eerkii ku dhammaystaan, suuro geliyey in secondary la sameeyo. Waxaa kaloo jooga 2000, sorry, 1993-kii bishii 11aad ardaygii aanu ku bilownay dugsigan oo imika ah macallin jaamiciga u ka dhiga dugsigan. Waxaa dhiirigelin oo ah haddaanu nahay bahda waxbarashada in jiilkii aanu ku bilownay maanta ay nagala wareegayaan xilkii, intiina soo joogtaana ay noqon doonto kan maanta macallinka idin hor taagan maamulaha ah inay idinkuna beddeshaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa guushii iyo imtixaankii, dadaalkii aad gasheene faraha badnaa. Iyadoo ay jirto macallimiin yaraani, haddana dadaalkii macallimiintu ay idin gelisay iyo kii idinku aad geeshateen waxay horseeday inaynu ka fiicnaanno marar hore oo badan oo ina soo maray. Waayo cashar bayna soo maray sanad, sanadkaasina dabeetna waa ka maanta keenay inaynu isku tashanno, ardayguna dadaalo, macallinkuna dadaalo. Waxaan rajaynayaa in waxbarashada kaa eerka ka gudbeeyey sanadka koowaad ee dugsiga sare galay inuu noqdo mid waxbarashadiisa dhammaystira, si kaalinta degmada Somalilandnimada uu u buuxiyo kaalinta inaan ugu habboon. Wakti wakti ka mida baanu kan ku jirnay, kaasaa ka bilaabay uladeydii koonaha, ilaa imikana waa taaganay. Intaana hawlo waxbarashaan ku jiray, wakti ka dhowna dee iminka iidoo maamulaha iyo waa joogaano, waa ardaydii dugsigaan aanu ku bilownayoo waa maamula, isagaana igala wareegaya jagadan. Markaasaasay dhiirigelin idinku tahay inaad ku dayataan ardaydii idinka horraysay ee macallimiinta ah iyo kuwa Somalilandtaba ka shaqeeya, dee inaan mataqaanaaye dee naftooda iyo nafta waalidkood ba anfacay. Ardayda foorarkaa aad baan ugu hambalyaynayaa, iyadoo waxbarasho ka horraysaa jirin. Waayo Hargeysa waxaa jira 100 iskuul baa jira, 100 barefad baa jira, jaamacadaa jira. Halkaynu joognaa waa Cadaadley. Cadaadleyna aqoontaa dugsiga taalla deyrkiisa ma dhaafsiisna. Hadday macallin ka baxdo ma jirto. Sidaa daraaddeed dadaal baa muujiseen, Ilaahayna wuu idinku guuleeyey, annaguna waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay madaxdii dee waxbarashada ee degmada Cadaadley. Guul bay tahay inaan maanta kii dugsiga dhexe ku jiray uu dugsiga sare u gudbo, kii dugsiga sare ka baxayna uu jaamacad iyo dee mataqaanaa xaggii aqooniya ay kaga horrayso Uu raadsado. Guddoomiyaha Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha waxbarashada qaybta bariga Maroodi Jeex Xuseen Cabdi. Waxaan odhan karaa intiina soo martay waa mas-uuliyiinta ugu firfircoon markaad eegto. Xuseenna waxaad mooddaaba in Cadaadliba waa yimaadaa, mar kasta waa yimaadaa. Haddii yidhahdo waxaasaa jira, waa imanaya. Dadaal baa inoo eg, dadaal ayaa inoo eg. Haddaad four ka baxday, Cadaadli iska joog maaha. Haddaad eight ka baxday, secondary uma baahnid maaha. Aqoon qaaraan dhalan baa ku sugaya haddii lasii noolaado inaad ishortaagi doonto hubaala. Waxaa la doonayaa inaad usii diyaargarowdo. Waxaan leeyahay maanta halkan cabasho iyo baahi kaga hadli maayo insha Allahu, laakiin intaanay labada guddoomiye naga tegin waxaan jeclahay inaan taa u dhigto. Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Cadaadle ku nool, intaanan gaadhin kuwa dibadda ka jira, waxa lagu tabco waxbarashada ugu wanaagsan. Haddii carruurta bariis aanu siinayno, inaanu geedkaa gudbayn waynu ognahay. Bariiska laftiisu inuu rafaad ku imanayana waynu ognahay. Waxaa la doonayaa ubadkaasi waa ka haddii imika laba qof laysku taabto, laba arday isku dhacaan, waxaa laga yaabaa in jaar dhami isku gubto, waayo waa bartu ku yaallo ilmahaasi halku ka soo go'ay ee laga eeganayo weya. Sidaa daraaddeedna waa inaan noloshooda ku badbaadino si mustaqbalkeenna iyo aayaheenna dambe iyo kooda ay ku meel maraan. Ammaan bay inoo tahay ardayga wax inoo bartaa. Tirada ardayda dugsiga hoose ku jirtaa way yar tahay. Waalidow, keen ardayga, keen. Wacyigeli ahaan baan uga faa'iidaysanayaa. Sana dugsiyeed baa inoo dhammaaday, 9 fasal baa inoo dhisan, inay inoo madhnaadaan maaha. Macallinku waa soo gallahaya, tamaashiir wixiina way inoo yaallaan. In uu soo galo oo la soo galo laba fasal, saddex fasal oo ulaa la keeno waa lagama maarmaan. Taa waalidiinta waxaan leeyahay iska xilqaama. Way jirtaa in laga qaado malcaamadii iskuul laga qaado lacag. Way jirtaa in dugsiga sare oo kan inaga dhow aan inaga fogeyn lacag culus haddana laga qaado. Way jirtaa haddana in dugsiga dhexna lagaga qaado lacag, waayo macallin bilaa mushahara ayaa wax looga baadi doona. Haddaan habkaa la samayna, qaabkan maanta aynu wada taaganayn looma taagnaadeen, gaab dhan baa inagu bannaanaan lahaa. Waxay ka fursan weydana dee waxa weeye waxay noqotaa wax dee iska bannaan bay noqonaysaa. Waxa inaan lagu waxa haddii cadceedda haddii la waayo dayaxa lagu gudaa, haddii dayaxa la waayana xidigaha lagu gudaa. Waxaan leeyahay anigoo mar kasta u hambalyeynaya dhammaan ardaydii sana dugsiyeedkaa soo dhammaysatay, hadday fasalka koowaad oo two u gudbaya tahay, iyo hadday kii labaad oo saddexaad u gudbaya tahay, iyo hadday kii saddexaad oo afraad u gudbaya tahay, iyo hadday kii afraad oo shanaad u gudbaya tahay, oo xidhiidhku sidaa u soconaayo, oo maanta kuwii fasalka saddexaad ee dugsiga sare ku jiray ay maanta noqonayaan kuwa hogaaminaya dugsiga sare, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Ilaahay guul baan idinka rajaynayaa. Dadaalkiinana ha isdhiganina, ha isdhiganina. Aqoontaa kugu meersan ee halkaa taagan, xayndaabkaa iskuulka taagan, in xaggaa kaaga horreynin markaad magaalada u dhaadhacdo, ha laga faa'iidaysto. Macallinkaasi wuu joogaa. Waxay idinka yimaadeen masaafo dheer inaan macallimiinta dugsiga sare mushaharna ma qaato, idinka mushaharka siiya, sow maaha? Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo gelin dambe u timaadaan oo gelinka hore ka faa'iidaysataan, oo hadday mataqaanaa markaa laga baxo aqoonta taalle masaajidka inaad gashaan, waayo iskuul keliya inaan fici maayo inuu taagnaano, waa in akhriyo iftiinkaba la galaa. Waxaan idin leeyahay guul baan idin rajaynayaa.
Waxaan se u dusayaa intaana barnaamijkayga gudagelin inaan guruub dhallinyaro oo aqoon-yahana oo aad dhiiggooda ugu shubay oo u soo qabanqaabiyey munaasabadda tan inay qabsoonto, wax badanna noo hirgeliyey, howlo badan oo wakhtiga kana aanaan dabooli karnayna naga soo daboolay, inaan magacyadooda xuso. Waxaana ka bilaabayaa Khaalid Cunaabi, Hooda Caydiid, Mahdi Aadan, Fahiime Xariir, Sukhre Xasan, Cabdulaahi Garab Yare iyo Faysal Cabdulqaadir. Dhallinyaradaas waa dhallinyaro aan la iloobi karin. Sacabkaa loo tumo. Qof waliba inta uu ku taro adigaa ogsoon, adigaa ogsoon qof waliba inta uu ku taro. Gruubkaa dhallinyarada ana waan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u xusi doonaa oon kelmad ammaan odhan doonaa guddoomiyaha degmada Cadaadley, Cumar Nuur Xuseen, oo aalaaba aad ku taqaaniin inuu barbar istaago wax kasta oo degmada ka socda, uuna yahay guddoomiye positive ku ah horumarka iyo dhaqdhaqaaqa degmada. Waxaan kale oo ammaanayaa taliyaha booliska degmada. Waxaa ammaan iskale maamulaha Rashiid Dhamac Rooble, oo isaga qudhiisu ah haliyey hawsha waxbarashada Cadaadley, dugsi dhexe ilaa keeda sare. Halkan maamule dugsi dhexe ka soo ahaa, dugsiga sarena maamule ka ah, ana oday khabiir aqoon-yahana oo degmada Cadaadley in badan aad ku garanaysaan. Waxaan nin walba u odhanayaa kelmaddiisa: qofka bini aadamka ah maahmaah baa tira, odhaah baa tidhaahda, "Laa shukran cala alwaajib." Waajibka haddaan shukran layska odhan, dee waajibkii la gudan maayo. Iyadoo waajibka la gudanayo haddana in laysu mahadceliyaa baa mudan. Waxaan kaloo xusayaa waalidiinta xididka ka waraabinayay dhallinyarada iyo ardayda iyo ubadkooda ee heegan u ahaa ilmuhu inuu ahaado mid waxbarta oo dareyskiisa iyo masaariiftiisa iyo kasii mid ahaanshaha ardaynimo soo barbar taagnaa. Waxaan mar kale xusayaa ardayda inaga qalin jebinaysa, ardayda ku soo dhowaanaysa dugsiga iyaga sare ee ka soo gudbaysa fasalka sideedaad oo buundooyin aad aan taariikhda dhicin ku soo gudbay. Waana markii koobaad aan idiin sheegee ay inani ay wanka u gasho fasalka dugsiga sare, dugsiga, I mean, dugsiga hoose dhexe sideedaad ay gabadhi wanka u soo gasho. Inta aan xasuusto ama 4ta sanaan joogay, waa markii ay inani wanka u gasho. Waxaan xusayaa oo iyaguna kaalintooda iska leh ardayda fasalka sare ka baxaysa ee fasalka afraad, oo iyaguna muujiyey karti iyo natiijo aad u sarraysa oo galay ama kaalmo aan ku faani karo wakhtiga kan ku sugan. Intaa waxaan uga gudbi doonaa xubinta labaad ee hadalka ii labaynaysa, waa dhallinyarada ururka aqoon-yahanka Cadaadley, oo aan ka xusi doono ardayad sanadkii horena halkan abaalmarin ku qaadatay oo ahayd fasalkii afraad ee sannadihii hore, wakhtiga kanna ah dhallinyarada inoo soo samaysay alaabooyinkan iyo hadiidahan qayb ka mid ah. Hooda Caydiid Yuusuf baan kelmad odhanayaa, laakiin Hooda Caydiid ku soo dhowow. Hooda Caydiid ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan salaamayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay xafladda tan. Waxaan dhammaan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyo kan sare ee degmada Cadaadley. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sida natiijada fiican ee ay halkan ka keeneen kaalintooda waxbarasho. Waxaan leenahay kuwa kale ee soo gelayana, walaal, ku soo dhawaada inaad darajada darajo lamida aada idinkuna keentaan. Waxaan halkan aad iyo aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, Cumar Nuur. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa gruubkaygii dhallinyarada ahaa ee aan ka mid ahaa oo iyaguna hawshaa si fiican usoo qabanqaabiyey kana soo qayb galay, oo uu ka mid yahay Khaalid Maxamed Aadan, Fihiimo Sukhra, Mahdi. Dhammaantiin idinkuna ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa waa dugsigeenii inaynu mar kasta ardaydeena saa usii dhiirigelino kana soo qayb galno wax kasta oo inagu munaasiba oo ay degmadeena Cadaadley inooga baahan tahay, waayo inaga ayaa wax ka baranay, inaga ayaa una maqan. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dhalinyarada degmada Cadaadley inay iyaguna isku duubnaadaan. Intan maanta waxbarashadana waan aad baan idin salaamaya, waana idin boogaadinayaa.
Raajin doonaa waa macallin dugsiga sare wax ka dhiga, macallin Maxamed Cabdirashiid Xasan ayaa kelmad odhanaya.
Maanta waxaynu joognaa madashii ardayda qalin kororsatay. Runtii ma odhan karo way qalin jebiyeen, laakiin waxaan leeyahay waa qalin kordhisateen. Ardayda dugsiga sare ka qalin kordhisatay ee doonaysa inay jaamacad gasho iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ka soo qalin kordhisatay ee doonaysa inay secondary wadato, waxaan rajaynayaa inay idiin hirgeli doonto himilooyinkiina jaamacadeed iyo himilooyinkiina secondary oo waxbarashadiina sii wadan doontaan. Haddaan in yar isdul taago waxbarashadii intii sanadkii ahaa aan halkan joogay, waxaan halkan ugu yimi macallimiin khubraa. Anna waxaan ahaa qofku cusub saacadda waxbarashada. Sidaa daraaddeed waxaa ila soo shaqeeyey macallimiintii iyo maamulkii iyo mas-uuliyiintii degmada, taas oo maanta ii suurtagelisay inaan madashan idinla wadaago oo maxay ay tolay madashan quruxda badan ardaydaydii qalin jabinaysa midhahay ka soo baxeen idinkaga qayb galo. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdirashiid ahaan waxaan isku daynay ardaydu inay helaan facilitieskii, maadaama aanay meeshu ahayn caasimad. Waxaan u samaynay bareefadadii, iyadoo ay noo bilaami jirtay waxbarashadu, iyadoo magaranaysa aanay cadceedu soo bixin oon toosh wax ku baran jirnay, noona soo gabagaboobi jirtay 9-ka habeenimo, taas oo ardayda dugsiga sare iyo ardayda dugsiga dhexe labadaba aanu magaranaysaa sidii ay kaalmo sare u keeni lahayn ku dadaalaynay. Waxaa kaloo jirtay inaannu meesha keennay adeegyadii caasimadda oo ay ugu horreeyeen inay ardaydu wax ka faa'iidaystaan kombiyuutarada, taas oo ahayd adeeggii aanu ka hirgelinay sanadkan oo aan hore uga jiri jirin degmada, taas oo aan jecel lahay inaan mar kasta ardayda ay inaga helaan wixii ay raalli ku ahaanayaan si aanay ugu hamiyin oo ay ugu kalsoonaadaan degmadooda. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dhallinyarta ku xidhan ee aan iloobin dugsigoodii. Waxaa jooga curudkii dib soo noqoshada waxbarashada dawliga ah ee Cadaadley, waa Khaalid Cunaabi. Khaalid Cunaabi wuxuu ahaa curadkii, maantana idinku la odhan maayo gurdambayskii, lakiin waxaanu rajaynaynaa intaa iyo malaayin iyo malaayin inay soo bixi doonaan. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala Cadaadley sidii lagu yaqaanay waxbarashada ay taariikhda ku lahayd in ay Cadaadley ku soo noqon doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan kelmad ka odhan doona maamulaha dugsiga sare Rashiid Dhamac Rooble baan ku soo dhaweynaya Rashiid Ramac.
Guddoomiyaha waxbarashada bariga Maroodi Jeex waxaan iyo dadka kale ee la socda ayaan halkan ka soo dhawaynayaa. Waxaan halkan ka dhawaynayaa guddoomiyaha iyaga degmada Cadaadley oo ah runtii aanay noo suurto gasheen waxqabadka uu nala qabto, inaanay noo suurto gasheen haddaan guddoomiye firfircoon oo dhan walba wax nagala wada aanaan helleen. Waxaan halkan isagana uga mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Cadaadley baan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan lamaylaa waan aan uga hambalyaynayaa macallimiintii dugsiyada ee ku soo dadaashay, kuwaas oo xilkoodii iyo tamartoodii iyo awooddoodii geliyey, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanan marna ilaawi karin waalidiintii hiil iyo hooba nala berber taagnay ee hawshaa fulisay, iyana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta guul baynu taagannahay. Intaasoo arday oo ninna inaga dhicin degmadeenna ayaa ka soo qayb gashay, ayaa maanta aynu hellay jaanis aanan hore u heli jirin ayaynu maanta hellay. Waxaan anigu idinku bogaadinayaa, idinkula dardaarmayaa inaynu tacliinta halkeennii ka sii wadno, halkaa aynu maanta gaadhnay iyo meel ka sii sarraysaba. Halkan maanta wax baahiyo xaflad farxadeed baynu joognaa. Baahida annagaa madaxda is arki doonaa, wixii baahiya jira halkaas ayaanu kaga wada hadli doonnaa, laakiin maanta waa farxad. Waan idiin hambalyaynayaa. Qolada fasalka sideedaad ee form 1 ku soo wareegtay, ku soo dhowaada dugsiga. Qolada sii waxaan u sii rajaynayaa inay tacliintoodii halkii ka sii wataan. Guul baan u rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan jeclaa ardayga Cabdulaahi Mubaarig la yidhaahdo inuu in yar inaga dhadhansiiyo bal qayb sambal ka mida aqoontii ardayda baan jeclaa 1 minute inuu inaga dhadhansiiyo. Cabdulaahi Mubaarig miyuu joogaa?
Halkan waxaan nagu akhriyi doonaa topic yar oo ku saabsan dhanka waxbarashada. First, I am here greeting all the elders, different officials of the government, chairman, guests, parents and students. After that, and I am very excited to give a lecture about my native land, where I was born and I grew up. Somaliland appears twice on in the globe. One was in 1960, when the Somaliland gained emancipation from British colonizer, and the other one in 1991, when the Somaliland held Burao Conference, which we prefer to the section Somaliland from Somalia. Somaliland lies on Horn of Africa and its neighboring countries are Djibouti, Ethiopia, and Somalia. Somaliland has various natural resources such as beer, paint, cement, and etc. Somaliland will be recognized sooner or later.
Macallin Axmed Cabdulaahi Warsame Durbed.
Laba erey oo koob kooban ayuun baan jeclaa inaan munaasibadda ka idhaahdo. Markaa waa miday horta waxaan halkan aad u hambalyeynayaa ardayda dugsiga sare ka gudubtay ee heer jaamacadeed u gudbaysay, magaraysa ka baxday iminka dugsiga sare, iyo ardayda dugsiga dhexe ka soo gudubtay, dugsi sare u soo gudubtay, oo halkan guul ka soo hooyey waxbarashada oo doorkan dadaal weyn muujiyey, dadaalkii la geliyeyna inay ka midha dhaliyeen muujiyey. Waxaan ku xigsiinayaa halkan iyagana uga mahadnaqayaa dhallinyarada ardaydii hore ahayd ee magaranaysaa dugsiyadan Cadaadley ka baxday oo iyaguna maanta munaasibadan Iyo magaraysaa rag jaamiciina inagala soo qayb galay oo xafladan quruxda badana arkaysaan, iyaguna soo agaasimay oo qayb lixaadle ka soo qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan iyaguna magaraysaa u hambalyeynayaa. Waa magaraysaa waxay muujiyeen dadaal iyo inay dadkooda wax ku soo celiyaan oo ay gashadaan oo ay yihiin kuwii ay wax u barteen. Waxaan halkan dhammaan waxaan iyagana magaranaysaa u mahadnaqayaa kolley mas-uuliyiintii dee magaranaysaa daayartan gacanta ku soo haysay, macallimiintii aad buu magaranaysaa. Waxaa aan balaada tusaale soo qaadan karaa Maxamed Cabdirashiid oo doorkan kaalin lixaad leh xagga magaranaysaa ee waxbarashada. Waxa weeyaan waa macallin iminka muddadii yareyduu joogay wax badan buu magaranaysaa wax bedelay oo dadaalka. Waa raggii magaranaysaa 5ta subaxnimo halkaa u taagnaaye magaranaysaa ardayda la soo dadaalay ee heerkan maxay maadooyinkiisiina ayaa laga arki karaa halka ay magaranaysaa ardaydu ay shaqaysteen oo aanay wax ee ka hooseeyaaba ku jirin. Marka dhammaantiin aad iyo aad buu mahadsantiin.
Xariir Ibraahim Bulxan, xubin guddida ah. Xariir, kusoo dhawow.
Waxaanan hore u arki jirin baan anigu halkan ku arkaa. Waxaa la yidhi dacawiyo waraabaa yaa shuraakoobay. Markaasay tidhi waa Cumar oo duud carrelaysla iyo dayacalo baraarlaysa waa isla doonashayla. Waxaan leeyahay uga socdaa maanta labadii badhasaabaa wada socda, kii heer gobole waxay gobolka iyo kii heer gobole waxbarashada ee dhinaca bariga iyo kii heer gobole gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo aad inu firfircoona. Waxaa jirtay beri aanu guddoomiyaha ashkataynaynay 2013-kii, annagoo waalidiintii iyo guddidii oo dhan, guddoomiyihii hore waanu tagnay. Bara wuxuu xukumay wasiirkii arrimaha gudaha inuu badha saabku Cadaadley tagu waxaan soo eego laga qaylinayo. Waan ku ogay Cadaadley inta jeer aad ku soo noqotay mar khilaafyadii wixii meesha yaallay aad dhammaysay, aad xallisay. Intaa waan ku arkaa, meel walba waad martaa. Inaadan waxaanu ku leenahay adiga iyo ninkan Xuseen Foodcadde, qaar meesha waanu ku dhimanay oo waxaana dishay gubna la'aan. Macallimiintu waa arday, macallimiintu waa wada nimanka gubno. Waxaanu kaa doonaynaa inaad macallimiinta inaad noo gubnaysid, waalidiintii baanu nahay.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha dugsiga dhexe.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa, haddaan ahay maamulihii dugsiga hoose dhexe, in dugsiga hoose dhexe arday kasta oo fasalka uu ku jiray galay kaalinta koowaad inuu heli doono hal sanno oo deeq waxbarasho oo bilaashoo fiiga laga dhaafo, hadduu Ilaahay idhaahdo. Wakhtiga oo inagu dheer anoo soo koobayana, wakhti badan aan haysa, madax badan ee halka fadhido, waxaan maanta ku faraxsanahay haddaan ahay maamulkii dugsiga, anigoo shalay ahaa ardaygii dugsigan hoose dhexe, maantana ah maamulaha dugsiga hoose dhexe degmada Cadaadley. Aad baan ugu faraxsanahay, waana mid farxad gelinaysa.
Waxaan tiigsan doonaa Cumar Nuur Xuseen.
Munaasibaddan aynu joogno ee ku salaysan farxadda ubadkeennii, ubaxeennii, ardaydeennii aynu mooralkooda ku dhisaynay, maadaama wakhti dheer ay soo wadeen himilo waxbarasho qalbigooda ruxmaayey, ma idin gaadhi maalin maalin hee maalinaa qalin jabisaan in badan lahayd, sida imminka kuwanii hor fadhiyaba ay u leeyihiin aan hubo talow idinkana goormaa sidaa laydinku khudbadayn. Ee munaasibaddan waa munaasibad qaaliya, waa munaasibad waxbarasho, waa munaasibad qalinjabin. Waxaan dhammaanba salaanta islaamka ku salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka ee halkan fadhida, ee xafiisyadoodii ka yimi, caasimaddii ka yimi, dawladdii dhexe ka yimi, iyaga oo u soo boqoolay, ku soo dhiiraday inay roobka iyo dhiidhiga iyo saacadda ay fadhiyaan ay dhiirigeliyaan, ay hor tagaan oo ay soo arkaan ardaydoodii ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare degmada Cadaadley, oo aan magaca maskiin ka ahayn. Marka Cadaadley iyo waxbarasho laga hadlayo, magaca maskiinka maahe, sacabka u garaaca magaca. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin iyagana aan u diraya wakhtigoo gaaban Dartii aan soo yaro gaabiyo, ardayda safka bidixdayda fadhida ee halkan ka qalin jabiyey, ee Cunaabi ugu kooneeyey ugu horreeyey, ee hablahaasu ka mid yihiin, ee Mahdi ka mid yahay, ee dhammaan dee aan la koobi karayn, ee xasuustay inay dib ugu noqdaan dugsigii ay ka qalin jabiyeen ee alifka intay ka bilaabeen ay ku dhammeeyeen Alboqra ay madaxa u saareen. Qur-aankuna dee waa alif ilaa Alboqra, jaamacadihiina ay ku galeen. Waa mahadsantihiin dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka, Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo ah badhasaabka badhasaabada Somaliland, magaca maskiinka maaha, isaguna waa nin dadaal badan. Waa markii saddexaad wuu inagu soo noqonayaa. Waxaa kaloo halkan maraya guddoomiyihii waxbarashada bariga, Xuseen Foodcadde.
Doctor Sayid Aadan Dhabac, guddoomiyaha caafimaadka degmada Cadaadley, ku soo dhawow, doctor.
Dhiirigelin gaara bay idii tahay. Dhiirigelintaa laydii dhiirigelinayaa waa sidii aad hore ugu socon laydeen, waa sidii aad waxbarashada u wadi lahaydeen. Waxbarashaduna sideedaba waxay ka bilaabantaa uun labadan dugsi ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Labadaa haddii aad si wanaagsan wax u baratood ka gudubto, jaamacadda iyadaa waad ka gudbi doontaa oo assignment aad iska urursato iyo attendance aad fadhido un jaamacadda.
In laydiin duceeyo ardayda iyo in laydinla hambaliyeeyo, labadaasmaa meesha taalla. Marka hore waan idiin ducaynayaa dhammaantiin, mid xagga hoose jooga iyo mid xagga sare joogaba, mid qalin jabiye iyo mid imika soo bilaabayba. Ilaahay ha idin guuleeyaan idin leeyahay kulligiin. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintooda iyo tacabkii la geliyeyba anfaca iyo diintaba anfaca ee aakhiriya adduunkaba meel wanaagsan mara Ilaahay idinka dhigo. Waan idin ducaynayaa. Mar labaadka waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa dee intiinaasoo halkaa fadhida waxaad tihiin ubaxii waddanka. Raggan halkan taagtaagan arkaysaan iminka, ama guddoomiyada la hayo ama guddoomiye ku-xigeenka la hayo ama dee mar bay halkiinaa taagnaayeen, halkiinaasay mar taagnaayeen. Way dadaaleen, Ilaahayna waa la qabtay. Waad dadaalaysaan, Ilaahay ha idinku guuleeyey dadaalka. Waan idinku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan siin doonaa kelmed Khadar Baaruud, barasaab ku-xigeenka.
Waxaan diyaar u ahay degmada inaan garab istaago si shakhsiya iyo sidoo kale anoo ka tirsan maamulka gobolka, aniga walaalkii Jaamac Xaaji Axmed, oo runtii aad ka mahad sheegateen wanaagga badan uu gobol degmada meesha ka geystay degmadan Cadaadley. Degmada Cadaadley runtii waa degmo taariikh weyn ku leh Somaliland ku leh, waa degmo fac weyn xagga ciidanka hadday noqoto, xagga waxbarashada hadday noqoto, waa degmo runtii taariikh weyn leh. Maanta ardayay haddaad dugsi hoose tihiin iyo mid dhexe iyo mid sareba, saddex qolaad ka farxiseen. Waxaad ka farxiseen maamulkayga gobolka, waad naga farxiseen oo inaad dhammaantiin arday ahaan aad baasteen imtixaanaadkii, runtii waad naga farxiseen, aad iyo aadna waan ugu faraxsan nahay. Waxaa kaloo aad ka farxiseen maamulkii degmada ayaad runtii ka farxiseen, oo maanta Cumar waxa uu ku faanayaa inaad dugsigii sare sagaalkii arday ee ka soo baxayba ay baaseen. Runtii farxad weyn bay u tahay, iyo dhammaan isduwayaasha heer degmana farxad bay u tahay iyagana. Waxaa kaloo farxad weyn ay u tahay waalidkii idinku soo tabcay bay farxad weyn u tahay maanta. Saddexdaa qoloba waad ka farxiseen. Waxbarashadu ma taallo oo keliya magaalooyinka waaweyn, laakiin waxbarashadu waxay taallaa goob kasta, way taallaa. Ardayda dadaalkaad muujisaan, hadba sidaad u dadaashaan ayaa ay ku xidhan tahay natiijadaad aad keenaysaan. Dadaalka aad muujiseen haddii aad libinlaabtaan, waxaa hubaala inaad kaalmaha koowaad ka geli doontaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hubaala. Marka ardayay inaad dadaashaan, waxaa mahadnaq runtii mudan iyo ammaanba mudan macallimiintii iyo maamulkii iyaguna idinla dadaalay ee heerkaa idin soo gaadhsiiyey ayaa ammaan mudan. Macallimiinta quality-gooda ay leeyihiin waxay muujinaysaa product-igay soo saareen oo ah maanta idinka oo imtixaanaadkii baasay. Runtii waxaa kale oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo farxad gaar anigana ii ah ardaydii ka baxday iskuulkan oo dugsigoodii xasuustay oo dugsigoodii ka warhaya ayaa runtii aad iyo aad aan iyagana ugu mahadnaqaya.
Iid Xuseen Cabdiraxmaan baan kelmad siinayaa oon ka booday, waxaana ku xejin doonaa guddoomiyaha waxbarashada.
Kolley maanta waa maalin duco iyo hambalyo. Ducadaana Ilaahay haynooga dhigo ta aynu rabno, hambalyadana waa mid aad mutaysateen. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa bahda waxbarashada ee maanta soo saaray ardayda guusha wanaagsan ka gaadhay imtixaankii shahaadiga ahaa. Kolley hadalkana badin maayo, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna, waan idin salaamaya.
Cawil, guddoomiyaha waxbarashada bariga Hargeysa, Xuseen Cabdi Cawil Food Cadde.
Waxaa la yidhi goor gaaban ereygeed gaaban. Inta badan markii aanu salaadda tukannay ayaa la yidhi hal la qadeeyo, waar ardaydii may qadeeyeen baanu nidhi. Saa la yidhi maya, way idin sugayaan. Dabeetna badhasaabka gobolku wuxuu go'aamiyey inaanaan annaguna qadaynin. Marka horta aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ardayda aannu maanta halkaa u joogno. Farxad bay noo tahay oo sharaf bay noo tahay. Waxaannu dareemaynaa in aannu gudanayno waajibkayagii. Waxaannu dareemaynaa farxad tii waalidnimo iyo tii mas-uulnimoba. Ardayda dugsiga hoose ka soo baxday iyo kuwa dugsiga sare ka baxay iyo kuwa dugsiga sare u soo gudbayba waan hambalyaynayaa. Xafladda ujeeddadeeduna waxa weeyaan furitaanka sanna dugsiyeedkii 2019 2020 iyo ardayda in la muuneeyo oo la hambaliyeeyo dugsiga sare ka baxday iyo kuwa aydhka ka baxayba. Markii laygu soo wargeliyey inaan xafladdan imanayo, Aadan Cali igu soo wargeliyey iyo guddoomiyaha degmadu igu soo wargeliyey, waxaan dib ugu noqday imtixaanaadkii ardayda. Imtixaankii baan dib ugu noqday, waxaan arkay mucjisaan arkay ka duwan sannadadii hore. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidkaba aad iyo aad baad u dadaasheen. Shiidaalka ugu badanta igu soo shubtay ee ay noqotay inaan imaaddo Cadaadley saaka ama maanta taasay ahayd. Waanaan idin hambalyaynayaa, halkaa ka sii wada baan leeyahay. Saddex qodob haddaan ku soo gebagabeeyo. Waalidka waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay ardayda in aynu iskuullada qorno, in ardayga yar iskuulka la qoro ayaynu u baahannahay. Halkani sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmadu magaca kama miskiinaha. Haddii macallimiinta mushaharka qaata ay ku yar yihiin, waxaannu ognahay tayadoodu inay aad iyo aad ay u sarrayso. Hadday tahay ay gacan ka helayaan waalidka iyo degmadaba, hadday gacan ka helayaan tayadoodu aad bay u sarraysaa. Taariikh bay leedahay degmadani. Higsigeenna iyo hilaalkeennu waxa weeyaan Yuusuf Xaaji Aadan Qabile inaynu higsanno, kaasaa inoo moodhal ah oo degmadan ka soo jeeday. Markaa magac kama miskiin aha degmadu. Waxaynu doonaynaa dhammaan waalidka inay ardayda gaadhay xilligii waxbarashada inay qoraan oo ay iskuulka keenaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo kale ardaydaa soo xasuustay halkii ay ka yimaadeen iyo iskuulkii ay wax ku soo barteen. Ardaydaana waan bogaadinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxbarasho ahaan sannadkan waxaannu bilownay mashruuc la yidhaahdo booqo iskuulkaagii, oo bal arday walaba iskuulkii aad ka soo baxday booqo. Waxaa furay tiim uu ka mid yahay badhasaab ku-xigeenku, wuxuu tegey iskuulkii uu ka soo baxay.
Badhasaabka gobolka Jaamac Xaaji Axmed ayaan ku soo dhowaynayaa.
Runtii degmadan Cadaadley waa degmo qiimo badan, waa degmooyinkii qadiimiga ahaa ee Somaliland, waa degmo taariikhi ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo noqnoqdo iyo inaan munaasabadaheedaba ka soo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horraysa macallimiinta iyo maamulka dugsiyada ee tacabka badan geliyay ardaydan maanta munaasabadda aynu qabanayno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiinta iyaguna ardaydan soo barbaariyay, isgarab taagay, gaar ahaan hooyooyinka. Halkan aabbayaasha aad igama muuqdaan, hooyooyinka ayaa dugsi kastoo aanu tagno ardayda garab taagan oo mar qura aan ka hadhin, oo nus saacaha u sida, oo markay soo rawaxayaan la jooga, oo subaxdii soo kallahiya. Aad baan hooyooyinka qiimaha badan ee halkan inta badan fadhiyeen ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydii dugsiyadan ka baxday ee iyaguna maanta halkan yimi, wiilal iyo gabdhaba, inay ka qayb galaan munaasabadda dugsiyadan Cadaadley, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, oo ugu horreeyo Khaalid. Runtii waan u mahadnayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii dareenka iyo farxadda ay halkan maanta ku yimaadeenna waannu idinla qabnaa. Runtii waa dad mudakara oo gartay dugsiyadii ay ku soo barbaareen inay maanta kala qayb galaan munaasabadda.
Dhammaan dadweynaha reer Cadaadley aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Degmadu waa degmo qaali ah. Runtii waxbarashada halka aad ka maraysaan degmooyin badan baad ka horraysaan oo idinka waaweyn. Tacabkii ay macallimiinta iyo waalidiintu geliyeen iyo maamulka degmadu wuu muuqdaa. Annana way iskiin garab taagaynaa. Ardayda maanta sekandariyada dhammaystira jaamacadaha gelaya waanu isgarab taagaynaa, macallimiinta way isgarab taagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa iyadana inaan aad u xuso oo runtii maanta maalintii ka horraysay halkan aan imi aan tegey dugsigii boardingka ahaa Cadaadley oo dhisan oo dhammaystiran laakiin aan furnayn, oo aan ku hamiyayo inta aan xilka gobolka Maroodijeexayo inuu dugsigaasi furmo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu ugu guuleeyo, oo aan aad iyo aad ugu hamiyayo inaan munaasabadda furitaankiisa idinkala soo qayb galo. Dugsigaasi waa dugsi taariikhi oo qiimo badan, waa dugsi Somaliland taariikh ku leh, waa dugsi aynu u baahanay inaanu inaga dayacmin, waa dugsi maanta dhisan oo u baahan in la qalabeeyo oo laga faa'iidaysto oo gobolka Maroodijeex oo dhan anfacaya haddii uunoo furmo.